War deg deg ah, daawadayaal: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa hadda ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Jabuuti, sida ay shaaca ka qaaday Villa Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaysa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti uu ku tagayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tagay dalka Jabuuti si uu kulan ula qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isna gelinkii hore ee maanta ka baxay magaalada Hargeysa, waxaana wada casuumay labada dhinacba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sida uu shaaciyey telefishanka qaranka Soomaaliya oo ka hadlayay ujeedada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in ujeedada kulankaasi ay tahay in dib loo ambaqaado wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa ah in la ambaqaado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo xasilinta iyo xalinta colaadaha dalka ka aloosan, ayaa lagu yiri bayaan lagu faafiyey bogga telefishanka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wafdiga uu horkacayo ka mid ah wasiirka muraha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid iyo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah orgeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay ku sheegtay in wadahadalada ay ku bilaaban doonaan heer madaxweyne ee labada dhinac ah, kadibna lasii wadi doono. Ujeedada safarka wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa ah in halka laga sii ambaqaado wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ku bilaaban doona heer madaxweyneyaal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeeda ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qabanqaabada kulanka ayaa waxaa xiriirinaya islamarkaana horkacaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo sida la sheegay isagu gogashan fidiyey. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee xilligan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay taagan tahay colaadda gobolka Sool, islamarkaana bilooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay isku food saareen ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, gaar ahaan militariga Somaliland oo iyagu doonayay in gobolkaasi aanu gacantooda ka bixin. Lama og waxa kusoo aadiyay wakhtigan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo Somaliland ay dhowr jeer bilooyinkii lasoo dhaafay ku celcelisay in aanay miiska la fadhiisan doonin Muqdisho ilaa iyo inta ay ciidamadeeda dib ugu dhigeen gacanta gobolka Sool. Falanqeeyaasha gobolka ayaa aaminsan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu dhexdhexaad ka ahayn colaadii ka dhacday gobolka Sool ee sababtay dhimashada ilaa iyo 2000 oo ruux, islamarkaana khasaare xoog leh amaba barakaca uu ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga ee Somaliland. Lamana oga sida uu dhexdhexaad ugu noqon karaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan colaadda ka taagan gobolka Sool, isaga oona ku dhiiraday waqti xaadirkan in uu gogol u dhiga Muqdisho iyo Hargeysa oo raba in ay dib u bilaabaan wadahadaladooda. Lama oga doorka ay ku leeyihiin shirka maanta furmay dalalka Norway iyo Turkiga oo iyagu garwadeen ka ahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa in muddo ahba qayb ka ahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in Turkiga iyo Norway oo iyagu garwadeen ka ahaa wadahadalladan aanay maanta miiska fadhin. Waxaana la isweydiinayaa waxaa kasoo bixi kara wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta wejigiisa hore ka furmaya dalka Jabuuti.